Lama keenayo qoriga qaatay. Markaanu aragna Suldaan Wabar oo qoriga, Suldaan Abshir oo qoriga qaato bannaankaa joogo oo le war lama keenayo buugga, markaa waan ku taageeraynaa annaguna, markaa qaybteedaan qaadanaynaa. Hadda laakiinse intuu suldaankaagu, suldaankii Abriin halkuu joogaa? Jabuuti buu joogaa. Suldaankii Bahabar Muuse ee joogay meesha la yidhaahdo Lughaya halkuu joogaa? Booramuu joogaa. Suldaankii Bahabar Celiye la rabay inuu Seylac fadhiya halkuu fadhiyaa? Booramuu fadhiyaa. Marka hore Jabuuti iyo Boorama ka kaalay, imo dhulkaaga, qorigana qaado. Markaasaan anaguna qoriga qaadanaynaa. Intaa ka horreysa soo maaha shimbirayahaw heesaa lagu jiraya, kuu dabaala joogteynaynaa. Nama khiyaami kartid, nama khiyaami kartid. Annaga lilmada iyo xaaska kulama wadaagayno. Ciise gobolka Selal waxay ka yihiin barasaab, degmada Saylacna waxay ka yihiin maayir. Taliyaha booliiska degmada Saylac waa Ciise. Kashtanka Lowya Caddo ninka haysta ugu sarreeyay waa nin Habar Yoonisa, ninka ku xigaa waa nin Araba, ninka kusii xigaana waa nin Habar Jeclaa. Halkeed maamusha adigu? Majin baad maamushaaba? Maadaa dhulkaba joogaba? Halkeed maamusha adigu? Meeshan aad leedihiin baan garan waayey dadkiina. War dhulkan rag baa u tashaday, laba reer baana u tashaday. Labada reer u tashadayna waa la yaqaanaa. Reerna waa Isaaq, wuu kugu dowladeeyaa systemka Hargeysa. Reerna deegaanku kugu dowladeeyaa, waa Ciise. Marka waxaa adiga lagaa rabaa adiga waxaa lagaa rabaa marka aan dhameeya inaadan hadalkayga
Inaad haddii baad ogtahay eeg, Sultan, waa kaaga baxay, waa ereygaas weynay. Haddii baad ogtahay cidda dhulka u dowladaysa, ma toos u abaartid? Maxaad la habranaysaa?
Dee waanaan kuuba sheegay systemka. Eeg meeshan
Meeshan waxba kama naxdide haddaanay wax kala jirin.
Dee meesha waa loogu dee meesha reerka waa loogu dowladeeya.
Reeraha dhulka u tashaday, inaad abaartid.
Dee reerka meesha waaba loogu dowladeeyaaba reerka meesha. Eeg, anigu waxaan u taagnaa Saylici oo madaxweyne ku-xigeena oo Bahabar Celi inta lasoo ururiyey 50 wiil oo Bahabar Celiya oo degan deegaankan oo beere ay isku haysteen Ciisaha, intuu Maxamed Kaahin tegey Jabuuti in amar lagu soo siiyey Maxamed Kaahin inuu xidho Saylicina, lasoo amray oo lasoo ururiyey Bahabar Celi oo la xidhay. Way ku jirtaa YouTube-ka. Markaa filin Hindiga aan iska dayno, filin Hindigan aan iska dayno. Dhul aynu leenahay ma jirto, dhulkeena waynu lagu dowladeeyaa. Degmada Xariirad ma taqaanaa guddoomiyaheyga? Waa nin Ciisaa. Ma taqaanaa guddoomiye ku-xigeenka? Waa nin Ciisaa. Saylac ma taqaanaa ragga maamula? Waa rag Ciisa. Halkeed leedihiin markaa meeshan aad sheegataan baananu garan waaye. War haddaad xisaabtamaysaan, dhegeyso brother.
Baasha sidaa u ogba ma toos ba u
Brother, dhegeyso. Eeg brother, dhegeyso. Adeer, dhegeyso. Haddaad tihiin rag xisaabtamaya, problemkan dowladnimada Somaliland baa keentay. Waxan oo problema Somaliland baa ka aabbaa, waxan oo masiibaa Somaliland baa iskale. Haddii aad problemka waxa iskale oo Somaliland aad jeclaato, qabiilka Ciise la yidhaahdo dee nici maaya. Markaa anigu dee sabab dee Ciise waa dowladdii Somaliland buu kugu maamulaa. Maanta ninka jooga Selel ee Ciise waa dowlad weyn. Gobolka Selel ayaa ka madaxweynaa maanta, nin Ciise ka madaxweynaa. Adu maxaad ka tahay? Shacab baad ka tahay. Haddana TikToka waxaad rabtaa inaad Ciise ku aflagaadayso. Ma waalan tahay? Ma xanuunsanaysaa markaa waryaa? Ma bugtaa? Ma xanuunsanaysaa? Ootiisa ma qabtaa? Ma bugtaa? Marka hore ka tali dowladnimadaada, qaado adigu, ka tali deegaankaaga, adigu ciidanka yeelo, adigu booliska yeelo, adigu maayirka wada yeelo, adigu barasaabka yeelo, adigu ka tali oo dhan dhulkan anaala nin aan ugu taliyo moona nin kale yeelama joogayo. Ka tali marka hore adigu. Markaad adigu ka taliso, cidba kuu iman mayso, cidba buug kuu keeni mayso, buuggaba cidi kuu keeni mayso haddaad adigu ka taliso. Haddii laakiinse rag ka taliyaan, ragga ka taliya, buug baad sheegaysaa, way kugu dhex wasayaan. Adu buug baad ka hadlaysaa soomaa? Futadaada ayaa ah iibniyow. Your ass is for sale, take my word, brother. Aniga qaada kelmadeyda, futadaadaa noqonaysa iib, brother.
Waa isku dhex yaacay.
Waana xaqiiqada sidaa loo fahmaa. Buug buug bay gida buusuhu ka sheekeynayaan. War futadiinaa for sale noqonaysaan nidhahay maalmaha soo socda, brother. Wax kala ka hadlaysaa.
Waxaa ka sheekeynaya.
Marka hore ka taliya deegaankiina. Kama talinaysaan soo maaha? Get the fuck here markaa.
Dhegeysanaa.
Get the fuck here. Intaasaan taaganay.
Horta futaya waxaa ku meereysan inaad
De maxaad ka hadlaysaa in adeer de xaqiiqdii
Inaad haaye wixii waa iska, maxaad la cadhoonaysaa? Cadhoon war waxaan waa miidiyade. Inaadeerow, dhiiggaa kugu karaya, madaxa yar baa ku dilaacaya, iska seexay la xali baa soo jeeda. Way iga talo, taasi waa qodob. Inaadeer, futa iyo waxbaa caynkana inaga daa.
Anu xalay waxaan seexday Inaad anu xalay waqtigan seexda aan kuu sheego.
Inaadeer, ma seexan.
Eeg, anoon kuu sheega xalay.
Xalay haye waabad seexatay hadda mudgal.
Xalay waxaan seexday 12-kii habeennimaan seexday.
Haye waad seexatay mudgalay.
Waxaana soo kacay 10-kii aroornimona waan soo kacay, sabti baa ahayd inaadeer.
Waayahay bal
Ninka soo jeeday waa adiga ee u baahan in la caawiyo inaadeer.
Inaad wixii baad mootiisan baa tahay, wixii waad la tidhi annaguna.
Mayana, eeg fiiri, eeg fiiri.
Inaad waad seexatay mudgalda intii hore.
Eeg fiiri, anu hal su'aalan ku weydiin.
Ilaan waad noo gaftay.
Anu hal su'aalan ku
Nafaayo horta yaa kula doodi jiray inaadeer wixii maquriga.
Waqtigayga waad iga soo galgalaysaaye, bal adiga waxaad ka qaadaa 11.
Inaadeer may kama qaadi maayaan, minute baaban kusoo koobi inaadeer. Faahiyo.
10 daqiiqo qaada, anna 10 daqiiqo.
Maya, eeg, hadduuna hadalku una lahayn, ma garanaysaa, xigmad iyo hadduu bato bilaa xigmad buu noqdaa. Bal hadeeg meeshan qofku time buu leeyahay, timekaaga laba erey ku dhe, wixii aad dul mari kartana dul mar. Imikayga waad noo gaftay welina anuu dee waxaan ka meeraysanaya inaan dee reerkaa ballaaran dee aan wax idhaahdo. Intaad rabtiina waa intaa salaadiintaadaa wada, maxaybaa wada, caynkan kaygiibaa halkan keliya midunbaa inaad kugu filanoo. Horta cidda ooyeysa ee barooranaysa ee halkan 8-da bilood ka barooranaysa inaad waa adiga wey, ninka la idhaa Faahiyo. Suldaan baad inaadeer ka hadashayo anuun jeclayn weliba inaan ereyga adeegsado oo kasii araar dhiganaya, waayo dee jawaabtiisay noqonaysaa. Inaadeerow, haddaad laandheero tahay, horta aduu suldaankaaga soo celiyo Boorama keen. Haddaad keeni weydana raaco, adigu ugu horreeyo dagaala, waanu kula dagaalamaya. Waa qodob wey. Sandaradaad ka hadashay iyagaa ugu horreeya, iyagaa caynkana, adigu kaaga raac. Haddaad raaci weydana gobolka keen, waanu kula keenaynaa. Ereyga inaan Suldaan Wabar u quudhana gef bay igu tahay, waana intaad doonayso way Faayo. Taas waa qodob. Qodobka kale, siyaasiyiin baad inaadeer ka hadashay. War iyadaanay waxaani jirin oonu buuq jirin, qofkii qaxootiga keenay meesha Daahirayaalu ahaa oo adiga adeerkayo madaxweyne oo 8 sano talinaya, waxaasoo dhan miyaanay kuu muuqan? Kuma muuqato dee. Laakiin futada laga wasiya maxay baa sidan la odhan? War waxaasi waxay rag waaweyni ku hadlaan maaha. Cid ku tidhi noo hiilina inaadeerow ma jirto. Bal hadeeg, haddaad hiilinaysana nin tolaa tahay oo dee gobolka dhinac baad ka degan tahay ama deegaankan dee Salal. Laakiinse anu waxaan isqabadsiin laayahay, war haddaad doonayso inaad xukuumadda la dagaalanto, waxaanaad ka sheekaynaysay shubaysay oo dhan ay run tahay, dee toosba u abbaarba oo dee waxbaa kala reebinba. Dhul baa loo heshiiyey, waa loo tashadayna waad leedahay. Waxa kalood haddana ku celcelinaysaa war annagu ree hebel nacaadna leedihiina nici mayno. Cid ku tirina inaad ma jirto, inaad isku jawaabta maaha. Laakiin anu dee nin badheerihiisa caddaystaan kugu ogaa, ninka la idhaa Faahiyo. Laakiin laba un baan isqabadsiin lahay. War ma libaax baa jiro, wax hoosaa jiro, qamshax qamshax iska qadaya dee kula doodi mayne. Bal hadeeg, mise weli wasiirnimadii unbaa dee inaad raadinaysaa oo doodiga wasiirada afka ku dhufdhufanaye, doodii 8 bilood ka hor aad bilowday unbaad wadaa. Taasina waa qodobka labaad. Haddii kalood meesha jaanis ka dhex raadinaysana, waa Somalilandba bem Allaha ka siiyo, waaba jaanis fiicanba. Marka aflagaadada iyo cayda iyo waxaas inaad waxa ma keenaan, amba intaad tidhi toban laabkeed baan odhan karaa moogtay. Nimankii askarta ahaana qunijeed ma laga qaaday Faahiyow? Niman boolis oo nimankii militariga ahaa, hawlo badan baa inaad iri noo yaalla. Marka balfaayo adi meelaha lagugu yimaado, ma waxbaad ma guubaabaad wadaa? Shaki bay igu jira laftigayga.
Dadka adminka hayaaye ha soo qabtaan birta Xaaji.
Ya.
U seexday Boorame. Dadka adminka hayaaye, in qof admin hayaa jiro.
Markaa inaad dood waxoogaa waa fogaatay.
Soo qabta birta Xaaji inaadeer fad galbeedow.
Bal waxa cadday pointigaa inaad
Aniga pointigaygu waxa weeyaan inaadeer, eeg, aniga pointigaygu inaadeer waxa weeyaan, eeg, fiiri inaadeer, aniga pointigaygu waxa weeyaan, Anigu imiga halkan waan ka odhan karaa buugga Ciisaha lama keeni kara gobolka Selel, waan dhihi karaa, afka waan ka dhihi karaa, futadana waan ka dhihi karaa, laakiinse dee ma noqonaysa waxaan dhahaa anigu, ma suuroobaysa dee. Anu halkan iminka sidiina waan ka hadli karaa, afkiiyo futadaba waan ka dhihi karaa buugga Ciisaha ma imanayo gobolka Awdal, ma imanayo Selel, waan dhihi karaa.
Point aynu isla qaadanay, pointiga.
De afka waan ka dhihi, eeg, afka waynu ka dhihi karnaa, laakiinse realityga markay timaado buuggii waa imanayaa. Anu nin weyn baan ahoo waxa soo socdaan ogahay. Anu nin weyn baan ahoo waxa soo socdaan ogahoo buuggii wuu imanayaa. Sabab buu u imanayaa. Gadabuursiga qayb ka mid ah buugga wadaba, buugga ina Xaamu Jibriil iyo Suldaan Abshiriya baa wada. Taliyaha ciidanka militariga ee xeebaha oo nin reer Maxamedaa wada oo buugga u diyaarinayaba xafladda. Ciidan baaba loo soo wadaaba, Hargeysaa ciidan laga keenayaaba, 2000 oo wiil baa la keenaya, 1500 oo wiil baa la keenaya, waa la ilaalinayaaba. Waxaa imanaya wasiiradii Maxamed Casaha imanaya, siyaasiyiintiinnii baa imanaya, salaadiintiinnii baa imanaya. Xafladaabaad ku casuumantihiinba, qayb baabaad ka tihiinba barnaamijkan. Marka waxaan diidanahay barnaamij aad qayb inigu ka tihiin inaad aniga halkan iga waashood ilugaysaan diidanahay ood i waasho, aniguna aan intaan runku moodo oon ku aamino inaan halkan dhaho Ciise ma imanaya halkan, Ciise ma imanaya halkan. Adhow tana laygu dhaho Faahiyow, shalay waxaad lahayd Ciise ma imanaya, waa kan wuuna yimid. Adiguna aad dhinaca kale intaad fadhiisata aad tidhaahdo Faahiya shalay uu iska hadlayo, isagoo reediduwama isaga waxba diidi karaya, annagaa keenne, annagaa keenne. Adigu tia no ood ku faanta haddaad doonto. Ani waxaan diidanahay war systemka Somaliland buu ku imanayaa. Distoorka Somaliland wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad, muwaadiniinta Somaliland waa ayo? Anaan inii akhriya. Wuxuu leeyahay halkan horta marka koobaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo dunidaba joogtaan ood naga dhegaysanaysaan dacalada dunideeda oo dhan. Distoorka Somaliland raggii qoray iyo guddoomiyihii shir guddoominaya distoorka Somaliland wuxuu ahaa sheekhulbeledka gobolka Awdal ka soo jeeda Gadabuursi, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Guddoomiyaha wuxuu ahaa distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu qorayaa distoorka Somaliland? Distoorka Somaliland wuxuu qorayaa 1960kii qabiiladii ka horreeyey ee ku noolaa Somaliland waa muwaadiniin Somaliland, ama Etoobiya ha ku noolaado, ama Jabuuti ha ku noolaado, ama Faransiiska ha ku noolaado, ama Kenya ha ku noolaado. That means, macnaheedu waxay ka dhigan tahay taasi, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay beesha Ciise ama qabiilka Ciise waxay ka mid yihiin qabiilada Somalilanta degan ee Somalilanderka. Periodly, seriously, waa sidaa dastuurka Somaliland. Waa in dastuurka Somaliland loo hoggaansamaa, ilan Somalilander baa tihiine. Waa inaad Somalilandernimada ilaalisaan, ilan Somalilandernimadii baaba tihiinbabe. Muwaadiniinta degan gobolka Selel markaa ee Ciise, buug ay qoreen oy ka qoreen taariikhdooda Ciise oo Xeer Ciise la idhaahdo. Adaa Selel la soo maaha? Okay, haddaad adigu haddaba Selel leedahay, dee maamul, maamul. Maxaad u maamuli weyday adigu? Maxaad adigu barasaab uga noqon weyday haddaad adigu leedahay? Maxaad adigu maayir uga noqon weyday? Maxaad adigu taliyaha booliiska uga noqon weyday? Maxaad adigu taliyaha maxkamadda uga noqon weyday? Waa inaad fahantaa, anigu waxaanay nin reer Duduba oo reer Xariirada soo maa. Guddoomiyaha Xariirad waa nin reer Geediye, guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin reer Geediye. Xitaa guddoomiye ku-xigeenka nalooma deyn oo lama odhan war ka xishooda dadkan, ka xishooda. Xitaa nalagama xishoon. Eeg, xitaa nalagama xishoono, lama odhan war dadkan ka xishooda, xitaa at least xitaa ka xishooda.
Arrintii ma lagu kala hagaagay horta? Arrintii ma lagu
Dee waa inaad yara dhegaysataan kuu dhammeelaan dheere. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waa Ciise Xariirad. Saylac iyakaa barasaabka ah, maayirka gobolka Selelna iyakaa maay ka ah, gobolka Selelna iyakaa ka ah maayir, waxaan ujeedaa ka ah, iyakaa maamula oo barasaabka ah. Haddaba reerka sidaasa inaan TikToka ka caayo oon dhaho Ciisow aabihiin wasa, Ciisow gobolka ma deganida, Ciisow waad iska timaadeen, Ciisow sidan, Ciisow sidan. Dee Ciisow waa fadiirad bay iska cunayaan, Coca Cola iska cabayaan, way iska qayilayaan, way iska dhegaysanayaan. Waxay dhahayaan kii Faahiya wuu waashay, dhahayaan meesha isagaa waru hayaba, annagaa maamulnababe.
Marka nimankan meesha iyo kaa maamule, systemka Somaliland baana maamulka u dhiibey. Systemka Somalilandta marka hore diida. Haddaad rabtaan inaad dhulkiina maamulataan, systemka Somaliland horta diida. Systemka Somalilandta ma diiday, kadib markaadaa maamuli. Inta uu Gadabuursigu Somaliland yahay kama hadli karo dhul, sharafna kama hadli karo, cisina kama hadli karo. As long as you are Somalilander, markaad Gadabuursi tahay, ceeb baad dhex fadhidaa, ma hadli kartidba. Marka laakiinse system aad leedahay adigu samaysato, marka adaa dhulkaaga iskale, adaa deegaankaaga iskale, adaa dhulkaaga iskale, adaa ummadaada iskale, adaa mulkiyaddii adaa haysta, wax kasta adaa markaa kontroolanaya. Laakiinse hadda maadaaba gacanta wax kugu jiraanba. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin Isaaqa, wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu waa nin Isaaqa, xoghayaha wasaaradda arrimaha guduhu waa nin Isaaqa. Wasaaradda dhan ee arrimaha gudaha ee amniga dalka maamusha, saddexda nina iskaga hooseeyaba waa Isaaqa. Maadaaba waru hayaba, waxa lagaaga tashanayaba caawa, waxa lagaaga tashanaya war maad u haysaa? Sirdoonka Somaliland ninka haystay ninka ku xigaaba waa nin Isaaqa, waxa laga tashanaya ma war maad u haysaa? Taliyaha militariga ninka haystaa waa nin Isaaqa, waxa laga tashanaya war maad u haysaa? Taliyaha booliiska ninka haystaa waa nin Isaaqa, waxa laga tashanaya war maad u haysaa? Maxkamadda sare ninka haystaa waa nin Isaaqa, waxa laga tashanaya war maad u haysaa? Adiga wasiirka biyaha iyo waxa lagu dhiibay wasiirka warfaafinta lagu dhiibay.
Maya, kale maxaad soo jeedin lahayd? Taasi waan fahnay, waa sax wey wax dee.
We have only one choice. Hal choice un baan leenahay, hal choice un baan leenahay. Choiceka aynu leenahay waxa weeyaan, hal choice baan leenahay, lamayna laba doorasho un baan leenahay. Labada doorashoon leenahay waxa weeyaan inaan il isku qabanno oon buugga iska daawanno oon qosolno oon iska nidhaahno, iska qosolno oon waxaaba kaba hadlinba, waxa aynu kaba hadlinba, indhaha intaan isku qabanno iska nidhaahno, inaan isdhagooleyno ama eeg eeg, waa inaynu ka sheekaynaa, waa inaynu ka sheekaynaa, waa inaynu ka sheekaynaa Ruushka iyo Ukraine, oon ismashquulinaa, oon wax kale isku mashquulinaa, oon waxaanba ka dhacnaaba, ignore garaynaaba, oon iska wadanaa howlo kale, barnaamijyo kale iska galnaa, oon waxaan indhaha ka laabannaa ilaa intuu Ilaahay farish kala keenay. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay Quraysh heshiiyeen, ee Quraysh ay ku heshiiyeen inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadka dambe yimaado cimrada Maka, asxaabi ka mida asxaabta ayaa heshiiskii markuu dhacay meeshii yimiday, aabbihii baana heshiiska saxeexaya. Asxaabigii wuxuu yidhi: "Anu Nebi Maxamed baan rumeeyey, ha iga tegin asxaabta." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Heshiis baanu galnee calayhi salaatu wasalaam, aabbahaabaa ku kaxaysanaya, laabo, waxaana iman doonta, waxaana Ilaahay kuu furi doonaa waddo, makhraj baa kuu furmi doona, waddaa kuu furmi doonta." Anigu tii baan taaganahay maanta. Waxaan leeyahay Gadabuursiga indhaha isku qabtaa ilaa Ilaahay nasriga Ilaahay inii keenaya oo aad noqonaysaan dad xayi ah oo sharaf raba oo cirdi raba oo raba inay u noolaadaan siduu u nool yahay Saaqo, oo raba inuu u noolaadaan siduu Ciisuhu u nool yahay, oo raba inuu u noolaado siday Majeerteen u nool yihiin. Eeg, Majeerteen baa u nool sida boqortooyada, oo Majeerteen kama badno Jibriil Yonis. Dhulbahantaa u nool sida boqortooyada, kaama badno adoo Maxamed Casaa, kaama badno bahaba Habar Muuse. Mareexaan baa u nool sida boqortooyada, Habar Gidir baa u nool sida boqortooyada. Ninka Ilaahay muxuu iniigu dawgalay? Inaad reero kale uun aad la noolaataan. Etoobiya reero kale aad la nooshihiin oo ini maamulo oo Jigjiga inagu maamula. Somaliland Isaaq baa inagu maamula, Hargeysa inilaga maamulaa, Jabuuti waa inilagu maamulaa. Ininku dhul buu Ilaahay ini siiyey, dhulkiina maamul intaad ka samaysataan, xaruntiinana Boorama ka dhigta. Ininku dhulkiina maamusha, ciidanna samaysta, markaasaa sharaf ku noolaanaysaan. Haddaad taa iska diidaan, afka iyo futadaba iska xidha, aamusa, xishooda, aynu isku mashquulina wax kale. Anu fikirkaasaan qabaa. Haddii aan maanta laakiinse ka sheekeeyo buug baa la keenayaa Saylac, haya, buug baa la keenayaa Saylac, anigu berritoole ballan baan qaadayaa, wallaahi bilaahi tallaahi ballan baan qaadayaa. Berritoole buugga Ciisaha waan ka soo horjeedsani, waan ka hadli, qolkaygaan soo ballaqani, Ciisaha waan ku tufayaa, waxaan dhahayaa buugga ma keenaysaan. Laakiinse ogaada, afkii futada baan waxa kale Booramuun baa layga soo jawaabaya. Waxaa la dhihi uun nimankaa TikToka ka soo hadla uun baa la dhihi, nimanka TikToka ka soo hadla dalkan iyo dadkay gelinayaan qalalaasay, dadkaan ka daayaan dhibta ayaa igu dhihi doona. Qola Maxamed Xasuun baa igu dhihi doonta.
Qola Maxamed Xasuun baa si ay ku dhihi doontaa. Qaar Maxamed Xasuun baa TV-ga isoo fadhiisana waxay dhahayaanoo nimanka TikToka ka soo hadla ha joojiyaan, dadku waa walaalo, buugguna waa buuggeeni uunbay dhahayaan. Waxaad arkun iyagoo buugga dhudhukanaya.
Anay waxba odhanayn gada bursiga.
No way.
Iyagu maxay
Ina Xaamu Jibriil baa wuxuu lahaa markuu joogay halkan, ina Xaamu Jibriil ayaa ka weyn. Ina Xaamu Jibriil waa siyaasigii nooryada. Ina Xaamu Jibriil baa wuxuu lahaa Ciise waa imanaya halkan, buuggana waa la keenaya, walaalahana nahayna. Ma disheen? Maya. Ma caydeen? Waa maya. Ma xidheen? Waa maya. Ma ku tufteen TikToka? Waa maya. Qol ma ka soo furateen? Waa maya. Ma u jawaabteen? Waa maya. Waxaaba kamaad jawaabin. Ina Xaamu Jibriil ku faanteen weliba. Annagana waxaad rabtaan inaad naga dhigtaan. War dhegaysta, Ilaahow Ciise sharaf yeel, Ilaahow Ciise barakee, Ilaahow Ciise barakee, Ilaahow Ciise barakee, Ilaahow Ciise dhulka u daa, Ilaahow dowladda Ciise daa, Ilaahow qabiilka Ciise daa.
Qiima garanaysaa waree. Amiin. Amiin ee ka baxa daba.
Haddaan nahay anagu reer Gidiban Jibriil Yoonis, Ciise we love you, na jecelnahay, noolaada. Mari annaga nooma beenguuri kartaan, nooma beenguuri kartaan saaxiib yeel, anna wareerin saaxiib, cid noo beenguuri karta. Waryaa yarka waxaan la hadlayaa sodohda ee Birta Xaaji. Ciidagalaad sheegataa, aabbahaa kuwase. Ciidagalaad sheegataa, waryaa, aabbahaa kuwase. Annaguna saacadda laga bilaabo mamaasan baan nahay. Madi maqli? Saacadda laga bilaabo mamaasan baan nahay, waryaa.
Oo dudublihii ma kaga baxaysaa?
Mamaasan baan wada dhalannay.
Dudublihii ma kaga baxaysaa?
Xaajiyow.
Maya. Faahi.
Saaduu ciidagale maad wada dhalan? Soo ciidagale maad wada dhalan, Birta Xaajiyow? Oo Garxajis maanta soo kursiga Hargeysa ma wada joogtaan? Annaguna saacadda laga bilaabay mamaasan baan wada dhalanna haddaan nahay Jibriil Yoonis.
Oo dudublihii ma ka baxdeen? Ma kaga baxdeen?
War waxaa iska war waxaa iska war waxaa iska
Oo kaalay nimankii dhulka aynu siinay magaca.
Jibriil Yoonis iyo mamaasan waa wala eeg. Jibriil Yoonis iyo Mamaasan.
Marba meel baad gelaysaa. Jibriil Yoonis.
Anu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Jibriil Yoonis iyo Mamaasan waa walaalo, way wada dhasheen.
Waay barraga doorkiina aan u dhiibnay.
Warku waa sida reer Geedina Abroodaag baan nahay.
Yo, laakiin askartii ma la qaaday?
Nuu kala kaxeeya saaxiib yaal, fantashiruu fil ardi adeer.
War askartii ma la qaaday 600 ee ujeed?
Waan isfahanay walaalayaal, nagu kala kaxeeya walaaltay, waan isku fahanay walaalayaal. War Birta Xaaji soo qabta dadka arminka hayow, niyow, dadka qolkan arminka hayow, Birta Xaaji soo qabta ilmaada reerde, odayga soo qabta.
Soo qaada, soo qaada birta.
Soo qabta odayga dee.
Aadana arrimaha waa dhammayn nafahayo, si fiican baad u dhigtee. Waxa weeye
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaweynaa.
War soo dhawow Sayni Ilaan Dheere, soo dhawow inaadeer.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Warniyahow, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan shaqaynayey, waxa weeye hadda aniga guriga soo galaya walaalayaal. Marka horta shaydaanka la iska naaro. Dadku waxa weeye waa dad isleh.
Xaaji ha la soo qabto.
Dadku waa
Birta Xaaji oo haddaad bareefaad ku jirta, bareefaadka ka bax si ay kuu soo qabtaan dadka qolka haya. Haddaad bareefaad ku jirta, bareefaadka ka bax si dadka arbinka haya ay kuu soo qabtaan.
Maasha Allah, waan ku socon karaa baan u malaynayaa, soo ma?
Saylac ma Saylac ba haddeer tuli libaaxa igu dhuftay miyaa horta niyo?
Ha, anaa kugu dhiftaa ahayd. Waxa weeye maanta
Waa mahadsantahay, ku soco Landheere.
Ay shaqayn lahaa laabikiya amba waan kugu dhufan lahaa.